Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ka duulaysa badqabka caafimaadka bulshadeeda ayaa waxay cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba soo gaadhsiisay daawooyin kala duwan, kuwaasi oo lagaga hortegayo xanuunka dunida weyn saameeyey ee COVID-19. Daawadani waxaa si rasmiya ugala wareegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, agaasimaha cisbitaalka Caynaba, maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, mas-uuliyiin iyo martisharaf.
Halkan waxaynu isugu nimi inaanu guddoomino dawo nooga timi Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Sidaa darteed waxaanu u mahad celinaynaa meelaha ay nooga timi oo ay ugu horeyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waxaanu leenahay waa dalabkayagii waad soo ajiibteen, waqti wanaagsan baad soo ajiibteen. Dawadu waa dawo tayo leh, waxay isugu jirtaa dawooyin noocyadii kala duwanaaya loo baahnaa bay isugu jirtaa.
Waxaan halkan isugu nimi inaan la wareegno dawooyinka aad arkaysaan ee naga dambeeya, dawooyinkaasoo naga soo iyo wasaaradda oo qeyb muhiima ka qaadata. Dawooyinkan waxa weeye liistadii aanu gudbinay wasaaradda aanu ka dalbanay, 80% wayna soo siiyeen, alxamdulilah. Aad iyo aad bay horta wasaaraddu aan ugu wada shaqaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaa.
Ku soo beegmay xilli aad loogu baahan yahay. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Taasu waa mahadnaq. Waxaan kaloo mahadnaq u soo jeedinayaa isuduwaha caafimaadka gobolka oo ah runtii nin aad dadaal badan ugu jira horumarinta caafimaadka gobolka Saraar. Waxaan kaloo mahadnaqayaa agaasimaha cusub ee cusbitaalka oo runtii isaguna ah nin aad iyo aad wax badan ku soo kordhiyey cusbitaalka gudihiisa.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya, sidii hore oo loo sheegay, wasaaradda caafimaadka dawooyinka quruxda badan ee loo baahan yahay ee wakhtiga loo baahnaa ay keeneen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna.
Ka timid wasaaradda caafimaadka horta waanu guddoonnay. Runtiina waxay ahayd xilli ay ku habboon oo aada loogu baahan yahay, oo cusbitaalku intii hore dawooyinkaa ka yaraa, in badan baa la lahaa dawadaa ka yare, maanta way ku hortay, dhinac walbana way ka timid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waananu ku hambalyeynaynaa wasaaradda caafimaadka inay kidadkaa fiican ee qiimaha leh ay u keento cusbitaalka. Ballanqaadkeedii ay tidhi saasaan ugu wadaynaana waanu iyadana waanu ku hambalyeynaynaa.
Wacali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.